Sheekh Cabdiqaadir, soo dhowow. Waxaa la yidhi ururadiina suufiyiinta ah waxaad tihiin dad hubaysan oo siyaasadda qayb ka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Rabbi kulmi waa masantihiin. Cabdullaahi, adiga iyo dhamaan shaqaalana waa idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ina maqlaayaan. Dadka Soomaaliyeed horta waa iska wada ahlu sunno, hadduu dawlad yahay iyo hadduu uu shacab yahay. Horta in sidaas loo ogaado ayaa la rabaa. Dhanka kaletood, dagaalada oo Gurceel iyo kusoo naqnaqanayane waa ayaan daro runtii. Anugu daanahay culamada Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda Ahlusunna Waljamaaca, waxaan qabnaa in aysan habboonayn mar kastaba in dhiigga Soomaaliyeed in la daadiyo. Waxaan hor ugu baaqnay, haddana ku baaqaynaa, xoojinaynaa nabad, wadahadal. Soomaalidu way isla dhasheen, way iskhilaafi karaan. Maamulka meesha ka jira oo madaxweyne Qoorqoor madaxda uu yahay iyo ragga culummada ah ee meesha joogaan oo hogaanka maaragtay culummada Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxmed Shaakir, intaba anigu waa la hadlay, nabadaana kulligoor gaarsiiyey. Haddana nabadaas in la wada ayaan rabaa. Haddii aan usoo laabdo, Ahlu Sunna waa dad hubaysan oo siyaasad wax ku doonayane. Hadda cidda dhehaysa waa hubaysan yihin, run waaye. Dad oo duruuftu ay kaliftay oo kuwa gurihooda jooga, masaa'ikhdoodii hortooda quburkooda lagu faagayo, naftooda la dilaayo, dawladda xilligaas jirtana aysan dalka wada xakumi karin, ayna wada gaari karin, duruufta waxay kaliftay inay naftooda difaacaan. Waana lagu raayay dhulka ay naftooda difaaceen oo qoriga ay qaateen. Aaga ay hadda nabadda ka ahay waa meesha kaliya oo hadda maamulka uu ku shaqaynayo inta aan ka wada warqabno. Marka qoriga danbaa bidee, siyaasadu ma bidin, mana aaminsani anugu. Dad waxaan ahaynay, waan ognahay Ahlusunna Waljamaaca dalkan dadkii diinta soo gaarsiiyey, intaasna ku maaragtay nabiga caleyhi salatu wasalaam ziminkiisii ilaa yoomina haada ayaa diinta dadka Soomaaliyeed ay dad muslimiin yihiin. Dadka waxa hogaaminayeen ahlu dariiqa ay ahaayeen, Ahlusunna Waljamaaca ay ahaayeen.
Waa gartay.
Ilaa laga soo gaaro aakhirkii khutimaadka qotiga siyadgaa la yidhaha ay soo galeen xarakaadkan dalka Soomaaliya qolada ugu horeysa oo hadda Sheekh Bashiir uu kamid ahaa sheegayso. Wixii ka dambeeyey ay joogeen 1442 la joogaa. Nabiga caleyhi salatu wasalaam hijradiisii hijratul ula laga joogaa, oo hijradii uu ku hijrooda aan dhaho Madiina laga joogaa, calaa saaxibihi afdal salaatu wasalaam. Intaas dalkan khilaaf diini ma aalin, khilaaf oo maaragtay oo caqadii ma una aalin. Marka xarakaadkan waxay soo kordhiyeen waaye, ayadana waa dhadhayayno, waxaan dhehayna yaan waxuu ahay laga dhigin ururada hubeysnaa oo hubka lagu yaqiinay qoryaha qaaday.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed hubka u qaadana waa la yaqaanaa. Ahlu sunnana kamid ma ahaynin oo ahlu dariiqa khaasatan kamid ma ahaynin.
Sheekh Cabdiqaadir Somow,
Marka taasi waxaan filayaa inay tahay xoogay inay culayskii ay ximbaari waayeen, ay maagaayaan lagula galgashay Ahlu Sunna. Ahlu Sunna qora siyaasad uma sido, dhiig Soomaaliyeed ma daadinayso, uma taagna, nabaday u taagan tahay, dadkana waxbartay u taagan tahay oo nafteeda inay difaacdo waajibay ku tahay.
Waa gartay. Sheekh Somow, hadda magaalada Guriceel haddii aad culimmada tihiin ma cibaado ayaad ka wadaan? Waad u jeedaan dadkii waa ay barakaceene.
Niyo Guriceel waxaa ka dhaca aadan uga xunnahay. Xabadu kama dhicin, culummadu waa tagtay, xabaduna ma dhicin. Laakiin haddii la yidhi waa lasoo hujuuma, culamadiyaa lasoo weeraraa la yidhi, ayaa dhibaatadu dhacdo, dadka ka qaxay. Alxamdulillah, ila laana xabadu kama dhicin, waxaana rajaynaa inayna ka dhicin, dadkuna ay guryahooda nabad kula laabtaan. Maamulkaagana waxaan ka codsahaynaa oo madaxweyne Qoorqoor hogaaminayo inaan dadkaas xabad lagu ridin. Culimmadana waxaan u sheegnay inaysan maamulka aysan weerarin, waana naga aqbaleen, umabana soconayn lagu dhaheen. Marka wuxuu dadku si kalaa, Soomaalida waxay tiraa sixun wuxuu sheegay sixiro waa ka daran yahay si kalaa loo miyaad ii sheegi kartaa adiga culummadu waa tageen Gurceele, xabad ka dhacday, dagaal ka dhacay ma dhicin. Midda kale way u dhasheen, waa deegaankoodii. Marka aragti kala duwnaanaa jirta, aragtidaasna waxaan rabnaa in miiska lagu wadahadalka lagu saxo, wixii la kala tabanaana la saxo.
Waa gartay. Waa maxay farqiga idin dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca marka aad tihiin iyo Shabaab? Labadaba waa ay hubaysan yihiin. Sheekh Bashiirna waxa uu sheegay labadaba inay isku mid yihiin haddiiba hub meesha uu soo galay.
Niyow, Sheekh Bashiir xertiisa ma ahayn in anuka in aana weydiisan isaga way maaragtay nimankan Al-Shabaab waa la ogyahay, waa dad xaraka oo hubaysan oo maaragtay dagaal kula jiraan shacabka Soomaaliyeedna gaalnimo ku xukumay, riddo u yaqaan xukuumaddiisa, caskarta Soomaaliyeedna caskartiisa riddada yidhaha, shacab iyo arday iyo caruur iyo haween iyo kullina aan u aabayeelaynin, meeshay ku arkaan dilaayaan.
Laakiin Sheekh Bashiir waa guddoomiyihii majmaca.
Ahlusunna Waljamaca dadkana ma dilaan, dadkana ma qarxiyaan.
Dadkana kuma gaalnimo xugmiyaan, waa dad dalka diinta bari jira una taagnaa. Haddii ayuka duruuf lagu geeyo inay qoraga qaadaan oo lagu kalifay oo ay ku kalifeen xerta Sheekh Bashiir, oo ma ahayn biiga in la yidhahdo waa urur oo maaragtay dhiig doonayo, siyaasad ku doonaayo, taasi ma qabato Ahlu Sunna.
Xerta alo xerta
Taas waxaan leenahay waa geftin labaad.
Xerta Sheekh Bashiir yaad ula jeedaa, Sheekh Somow?
Adiga waa isla naqaaba, adiga adugu waa isla naqaaba, ragga xarakaadka sheikha u madaxa.
Xarakaadkee?
Xarakaadka dalka hubka sita ee adu amba Al-Shabaab de amba cid kala de, waa nimankii madrasadii ay kasoo baxeen, waa la yaqaan madrasadaasne oo salafiyada amba ictisaam ha naqdaano ama salafi ha naqdaanayn, hadda hogaanka ay leeyihiin waa la yaqaanaa. Ma ahayn marka in layska indhatira xaqiiqada, falaaru gilgilasho kaa yeeri mayse. Shiikhu dowsa xertiisa ku mabda ahayn, saasoo noo sheego dilka inuuna kula mabda ahayn, yowna anuka noo soo rarin ee xertiisa ku sinato.
Marka idinku ayaa tihiin?
Annaga culamadii Ahlusunna Waljamaaca nahay. Dadka Soomaaliyeed ma qarxino, waxaan barnaa dalkana. Waxaan kuu sheegay dadkii diinta soo gaarsiiyey oo ilaa haddeer u taagnaayaan ahaynay. Dagaal diineedna ma aanan amrin, ma aanan iftoonin, mana rabno dadka Soomaalida isku caqiidada oo isku ahlu tawxiidka dhiigooda in la daadiyo. Haddaan kuu sheegay aanu ka hogaankiya, dagaal ma ogolin, ma ogolin dagaal. Dadka Soomaaliyeed in maba diiniya isku diilaan ay ku ahlu tawxiid ma ogolin. Dadka ogol oo shiiku xerta shiikh xertiisi ah iyousan shaatigooda dhiigga leh culummada nadiifka ah korkooda iyowna ka saarin.